Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay hadalla ka soo baxay dalka Ingiriiska oo sheegay in Somaliland lagu daray 48 dal oo ay ka howlgalaan argagixisadu. Ayaa waxa uu hadalkaasi ku tilmaamay mid aan sal iyo baad lahayn, islamarkaasina waxa uu sheegay in ay dalka Ingiriisku kala garan waayeen Soomaaliya iyo Somaliland. Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dalka Somaliland uu yahay dal amniya, u hambaliyeeyey ciidamada Somaliland oo uu sheegay in had iyo jeer ay ka shaqeeyaan sidii ay nabadda u ilaalin lahaayeen. Waa kan gudoomiyaha oo arrintaasi ka hadlaya.
Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala, idinkana aad iyo aad baa mahadsantiin. Kolley niyow waan maqlayay in jaraa'idkana saaka waa ku taaltaallay meelaha qaarkood inay leeyihiin waxaa laydinku soo daray 48 daloo argagixisadu ay. Annagu waxaan leenahay kuma jiro 48-ka, kamana mid nihin. Malaa waa cabdoo qalad xisaab. Waxa weeyaan alxamdulilah, innaga amnigeenu waa sugan yahay, Ilaahay baa ina siiyey. Dad ummad isku kalsoon baynu nahay runtii, ummad waxaynu nahay amnigooda ilaashata. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka horeysa, marka xigana waxaan u mahadnaqayaa ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland oo boliiska ugu horreeyo oo runtii amniga suga, oo aan aad ugu kalsoonahay taliyaha bilayska iyo dhammaan madax qaybeedyadiisa iyo taliya ku-xigeennada dhammaan aan aad ugu kalsoonahay qaabkay u shaqaynayaanay amniga u sugayaan. Dhammaan ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo ciidamada qaranka dhammaan waan u wada mahadnaqayaa iyo taliyayaashoodaba. Waxaa kaloo aan aad ugu mahadnaqayaa shacabka reer Somaliland oo ah runtii shacab aad u bislaaday oo aan odhan karo waa wada bilays, waa wada boolis oo ilaashada amnigooda oo nala soo socodsiiya wax alla wixii yimaadaba, isla markaana aan kusii boorinayo, kusii adkaynayo inay amnigooda ilaashadaan. Ilaahay bayna siiyey inaa ilaashataan oo sidii hore iyo si ka duwanba noola shaqaysaan, ciidamadana ula shaqaysaan, wixii aa aragtaanna aad soo gudbisaan. Anigoo taa ku kalsoon waxaan leeyahay malaha xisaabtaasi meel kale ku socotee, Soomaaliya iyo Somaliland bay isku qaldayaane. Meesha argagixisadu waagii beryaba ay taagan tahay waa la yaqaanaa, waa la ogyahay. Marka waxa weeyaan annagu alxamdulilaah, waxa weeyaan Ilaahay amnina waana siiyey, xisaabtiinana dib ugu noqda dheh. Intaas.
Qaar ka mid a warbaahinta madaxa bannaan ee kasoo baxda magaalada Hargeysa ayaa waxay saaka safafka hore ku daabacayeen warar ka soo baxay dalka Ingiriiska, kaasi oo sheegaya in 48 dal oo ay argagixisadu ka howlgasho lagu daray dalka Somaliland. Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.